Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu halkan u taagannahay oo ah afaafka u dhexeeya dowladda hoose iyo maxkamadda inaannu ku wareejinno guddiyada degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood, ama loo yaqaanay xaafadihii hore magaalada, oo ah shan xaafadood, haddana isu beddelay shan degmo. Baa waxaanu ku wareejinaynaa 50 booyadood oo ah mucaawimadii biyodhaanka oo ay nagu soo wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Sool, oo uu jeermaan u yahay guddoomiyaha gobolka Sool. Marka maanta waxaanu ka degmahaan ku wareejinaynaa guddiyadii degmooyinka xaafadaha magaalada Laascaanood 50 booyadood oo ah biyo macaan. Waxaan kula dardaarmayaa guddiyada degmooyinka ee shanta ah inay degmadiiba ay leedahay 10 booyadood. Guddi kasta oo 10-kaa booyadood loo dhiibo oo saaka la wareegaya, waxaan farayaa sida ugu daacadda badan ee ugu islaamnimada badan inay u qaybiyaan, una eegaan qofba qofku ka jilicsan yahay. Waayo, waynu iswada garanayaan reerka maanta foostada biyaha macaan shuban karaya iyo reerkaan shuban karayn. Wax walba in eex iyo qaraabakiil laga dayo wax macnaa ay leedahay ma jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu isu naxariisanno. Ilaahay baa inoo sheegay haddaynu arliga isku naxariisanno inuu samada inooga naxariisanayo. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad kula dardaarmayaa guddiyada degmooyinka shanta degmo ee ay ka koobantahay magaalada Laascaanood in guddi kasta 10-kaa booyadood ee loo dhiibay cidda ugu jilicsan, way garanayaan degmada ama xaafaddaase, ay biyaha u qaybiyaan si cadaalada oo islaamnimo ah, oo ay u qoraan dadka reerba reerka uu ka jilicsan yahay aan biyaha shuban karayn. Waxaan mar labaad aan ku booriyayaa guddida inay arrintaa xil iska saaraan. Wixii kale Ilaahay nagu soo dhiibana waanu soo gaadhsiin doonaa. Waxyaalo badan baynu sugaynaa, biyo kaleynu sugaynaa, mucaawimooyin baynu sugaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu isu naxariisanno. Haddaynaan isu naxariisan oo dadkeenna jilicsan aynaan ka warhayn, innagana Ilahay inoo naxariisan maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Sida uu maayirku sheegay, saakalkan waxaanu joognaa inaanu shanta degmo ee magaalada Laascaanood ku kala wareejinno biyodhaanka tambooyadooda. Dardaaranka iyo hadalka buucdiisii maayirkaa yidhi, waxaan ku darayaa in laysu naxariisto, hoosna lasu eego, waxa yar aynu hellana sida loo kala baahi badan yahay laisu gaadhsiiyo. Guddidana dardaarankaasina aada ugu dhegnagulaadaan baan xoojinayaa. Magaaladu dadku waa deris, derisku inuu hoos isu eego, isu naxariisto, uu ka warhayo guriga ku xiga sida looga noolyahay xaaladiisa. Inaynu isu naxariisanno waa arrin waajiba weeye xilligan lagu jiro. Ilaahay subxana watacaala baa inoo naxariisanaya marka innaguna isu naxariisanno. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu abaarta inaga saaro, inagana soo gaadho, in ducada iyo Alla kabaqa iyo in Alla subxana wataala xaggiisa loo noqdana in la badiyo. Aad iyo aad baan u boorinayaa guddiyadu arrintan inay xil gaara iska saaraan, ay aadna u baadhaan dadka aan hadli karin ee guryaha hoostooda ku jira ee haraadka iyo gaajada la jiifa, inay soo saaraan, guryahoodana ugu dhaadhacaan. Guddoomiye kasta xaafaddiisa mas-uul buu ka yahay. Wakullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin, qof kastana wixii la raaciyey buu mas-uul ka yahay. Khayr iyo barakaan idin rajeynayaa.
Guddida anoo ku hadlayo oo Maryamo Maxamed Maxamuuda, waxaan ahay anugu guddoomiyaha shacabka. Haddaan ahay guddoomiyaha shacabka, waxaan ballan qaadayaa sidii la iigu dhiibay ee maayarku u sheegay ee mas-uulnimada lahayd inaan uga soo baxo oo cadaalad ah, oo aanan cidna eexiyo maxaa sheegay nin jeclaysi aanan u gelin, haddii Alla ka dhigo. Guddoomiyayaasha kalena waxaan ku boorinayaa sidaydoo kale inay u mas-uul qaadaan.